Su'aal kuma cararayo, kuma cararayo. Dhaawac baa tallaa.
Wasaaraddaadu maxay qabatay maanta? Waa hadlaysaa. Maxay wasiir ha cararin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka warbixisay xaaladda roobabkii fatahaadaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in saameyn aad u xooggan ay sameeyeen roobabkii iyo fatahaadaha ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka Howlaha Guud oo maanta hor yimid warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda roobabka dadku ay waxay ku noqdeen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay u qabatay, isagoona si dheer uga hadlay xaaladaha guud ahaan roobabkii fatahaadaha ka jira gudaha dalka. Waxa uu sidoo kaleeta ka hadlay in caasimadda ay qayb ka tahay in roobabka ay saameyn ay ku yeesheen, isagoona tilmaamay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay saameyn lixaad leh ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay caasimadda. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay xaaladda gobollada dalka ay saameyntu ay ku yeelatay fatahaadda webiga iyo roobabka, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirto dadaallo aad u dheer, kaasi oo ay ku doonayaan in ay ku samata bixiyaan dadka ay waxyeellada ay ka soo gaadhay roobabkii fatahaadaha ka jira gobollada dalka. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkan jaraa'id waxa uu ku qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho.
Iyo daadad lixaad leh. Taas waxaa keenay isbeddelka cimilada oo adduunka oo dhan ka jira, Soomaaliyana si weyn u saameeyey. Sababo ay ka mid yihiin dadkeenna oo u nugul dhibaatada, maadaama in badan ay jireen dhibaatooyin xagga dhaqaale, xagga amni oo ay soo mareen ummaddani oo aanay u diyaarsaneen meelaha qaarkood dhibaatooyinka sida daadadka iyo abaaraha. Markaynu ka hadlayno dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaroo kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaari karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto rooba waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Galaxy. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban runtii. Nimcada Ilaahay, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya, sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan Jubbaland, marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay.
Wasiirka shirkiisa jaraa'id warbaahinta ayaa isku dayday inay su'aalo ay ka weydiiso xaaladihii uu ka hadlay, hase yeeshee wuu u adkeysan waayey wariyaasha su'aalihii ay weydiiyeen, waxaana u fududaatay inuu goobta iskaga tago.
Su'aal kuma cararayo, kuma cararayo. Dhaawac baa tallaa.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.